Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, qaybta arrimaha wararka dunida Muslimka ama caalamul Islaam. Waa 17-ka bisha 11aad 2025-ka, habeen ay Salaase soo gelayso. Haddii aad iga cusub tahay, subscribe t saar. Magaalada Gaza, saaxiibayaal, Maraykanka qorshe gooni ayuu ka leeyahay. Dowladaha Carabeed iyo kuwa dhexdhexaadinta wadana iyagana qorshe gaar ah ayay leeyihiin. Sidoo kaleetana Israa'iil qorsho iyo aragti ayay miis ka soo saaratay. Laakiin markaad eegto sida ay wax u socdaan, waa qorshe la doonayo in kheyraadkii reer Gaza ay lahaayeen laga faa'iidaysto, si gaar ahaaneed shidaalka mar horeba la isku fahmi waayey oo ah waxyaabaha dagaalka ugu weyn keenay. Markii horeetana loo soo jeediyey dhinacyada Falastiiniyiintu inay 30% qaataan shidaalka Gaza ku jira, marka la eego aadka u tiro badan, 70% ee Israa'iil iyo shirkadaha kale ay qaadanayaan. Waana waxa asalka dagaalka keenay, xorriyaddii iyo waxyaabaha ay u dagaalamayaanna qeyb ka ah. Hadda maadaama dagaalkii la joojiyey, waxaa la doonayaa qorshihii shalay xoogga la doonayay in lagu qaato si xeeladaysan hadda in loo qaato. Oo xoogagu waxay yidhaahdeen saddex arrin nama qabato, noomana cuntunto. Waa tan koowaade, qorshaha la doonayo in ciidan caalami ah la keeno magaalada Gaza nooma cuntunto. Waa tan labaade, saldhigga caalamiga ah Maraykanka ee toddobaad ka hor aan idinla wadaagay uu doonayo inuu ka dhiso Gaza iyo agaarkeeda ma doonayno bay yidhaahdeen. Sidoo kaleetana maamul dibadda laga keeno oo Maraykanka garwadeen uu ka yahayna ma aha waxaan aqbali karayno, mana noo cuntamayno bay yidhaahdeen. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ku tilmaamay xadgudub ka dhan ah madax banaanida qaran ee shacabka Falastiiniyiinta, kana dhigan in Maraykanka uu doonayo in uu geeyo reer Gaza oo kale iyo guud ahaan reer Falastiin, lana yidhaahdo Maraykanka ayaa maamulaya dhulka Falastiiniyiinta, Qaramada Midoobay iyo dowladaha kaleeto oo idinla laga fogeeyo, lana yidhaahdo suuragal ma aha inaad idinku micnaha door aad ku yeelataan, Maraykanka oo keliya ayaa maamulaya magaalada Gaza. Waana sababta shidaalka iyo dhismooyinkii Maraykanka ama Trump uu dhowr jeer ku celcelin jiray la doonayo in laga hirgeliyo magaalada Gaza. Laakiin ma aha wax soconayo marka la eego xeerarka caalamiga ah, waa haddii la dhowrayo weeyaane. Laakiin waxaa suuragal ah dhinaca kale in maamul Maraykanka hoos tegayo, wax welibana meelmarinayo in la geeyo reer Gaza, sidaasina looga faa'iidaysto kheyraadkooda iyo gumaysigii shalay ay ka cararayeenna mid ka daran qoorta loo geliyo. War-saxaafadeed wadajir ah ayay soo saareen marka kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta, waxayna yidhaahdeen taasi ma aqbalayno. Sidoo kaleetana waxay dhaleeceeyeen qaraarka cusub ee Maraykanka ee loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo la filayo in loo codeeyo. Waxaana ay ku tilmaameen mid khatar ah oo u gogol xaaraya falagelin shisheeye oo lagula wareegayo go'aan qaadashada qarannimada Falastiin. Micnaha reer Falastiin ama reer Gaza iyo guud ahaan awooddii ay lahaayeen waxaa la wareegaya Maraykanka, go'aankoodana meesha ayuu ka baxayaa. Waxay intaasi ku dareen marka qaraarkaasi inuu meesha ka saarayo sidoo kale reer Gaza inay xaq u leeyihiin inay iyagu ismaamulaan oo dib u dhiska magaaladoodii ay ka shaqeeyaan, wax welibana ay iyagu hoggaanka u noqdaan. Laakiin wuxuu ka dhigayaa marka qaraarka, bay yidhaahdeen, mid Falastiiniyiinta doorwey ay ku lahayn magaalada Gaza iyo waxa ka soconayo. Haddii la doonayo, bay yidhaahdeen, in wax la dhaqan geliyo, waa in shacabka reer Gaza iyo Falastiiniyiinta loo ogolaadaa maamulka gargaarka dib u dhiska guud ee Gaza iyo arrimaha amniga ee maamulka magaalada Gaza loo sameynayo iyo guud ahaan Falastiiniyiinta, laakiin Qaramada Midoobay korjoogtaha ka noqoto. Laakiin si kale micnaha haddii la doonayo in wax loo sameeyo ma doonayna bay yidhaahdeen. Maraykanka marka danihiisii ayuu doonayaa inuu fuliyo, Israa'iil wuxuu doonayaa danaheeda inuu fuliyo, sidoo kaleetana Trump wuxuu doonayaa inuu meesha ka saaro. Mar weliba Maraykanka iyo Israa'iil ayaa wax u meerisa oo walaal ka weyn warkiisa waa la maqlaa. Afhayeen u hadlay dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas oo lagu magacaabo Xaazim Khaasim ayaa wuxuu shaaca ka qaaday isbeddelka lagu sameeyey qaraarka Maraykanka inuusan wax faa'iide ah u lahayn xasiloonida magaalada Gaza, taasina ay horseedi doonto, buu yidhi, in wax welibaahi ay isbedelaan marka la fiiriyo siday wax u socdaan. Kadib marka waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira oo Qadar laga leeyahay, waxa uu intaasi ku daray marka in loo baahan yahay qaraarku inuu si cad u qeexo waa maxay shaqada ciidanka ay qabanayaan. Ma inay ka hortagaan ciidamada Israa'iil weeraradooda, mise waa inay ka hortagaan kuwa xoogaga iska caabinta oo keliya?
Shacabka ku go'doonsan magaalada Gaza in la waxyeeleeyo miyay ka hortegayaan, mise waxay u oggolaanayaan ciidanka Israa'iil inay sameeyaan wax kasta oo ay doonaan? Markaad eegto marka xoogga iska caabinta, ciidanka xasilinta, maamulka iyo guud ahaanba arrimaha lala doonaya reer Gaza way kasoo horjeesteen. War-saxaafadeed wadajir ah ayayna soo saareen maalmihii ugu dambeeyeyna waxay ku kulansanaayeen madaxdani gudaha dalka Masar. Waan arki doonaa, saaxiibayaal, waxyaabaha wararkan kasoo kordho. Halkan isha ku hay si warbixinadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan aad u daawatid ama aad u heshid. Diblomacy Media ayaadna daawanaysaan, barnaamijka qeybta arrimaha ama caalamul islaam ayaad dhegeysanaysaan. Dhanka kale, dalka Suudaan waxaa ka soconaya dagaalo aad u adag. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa ciidanka Dacmu Sariic iyo militariga dalka Suudaan. Ciidanka militariga Suudaan waxaad moodaa isbeddel weyn in ay sameeyeen, guulo waaweyn ay gaareen saacadihii lasoo dhaafay kadib howlgallo culus oo ay qaadeen. Haddaba Suudaan markaan eegno siday wax u socdaan, saddex jiho ayaa si weyn loogu dagaalamayaa. Ciidanka dowladda Suudaanna waxaad moodaa gobolka Kordofaan loo yaqaano xoogga inay saareen, maxaa yeelay gobolkan waa kan go'aaminaya mustaqbalka dagaalka ee dalka Suudaan ka soconaya. Ciidanka dowladda Suudaanna qorshe cusub ayay la soo baxeen, iyagoo doonaya inay ka adkaadaan ciidanka ay sheegeen inay taageero ka helayaan dowladda gobolka ah. Ciidanka Dacmu Sariic markay gacanta ku dhigeen magaalada Alfaashir, wax weliba way isbedeleen. Suudaanna waxay ku qasbanaatay, gaar ahaan militariga dowladda dhexe iyagoo taageero ka helaya dowlado kale, inay istaraatiijiyad wax ka bedelaan, qabsadaanna magaalooyinka muhiimka ah si ay uga hortagaan isballaaran ay ciidankan Dacmu Sariic ay sameeyaan mar kasta oo la dagaalamayo. Korneel Xaatim Alfalaaxi, falanqeeya dhanka militariga ah, ayaa wax laga weydiiyey Suudaan iyo waxa ka soconaya. Wuxuu yidhi: mustaqbalka dagaalka Suudaan waxaa go'aamin doonaa gobolka Kordofaan iyo cidda gacanta ku dhigta magaalooyinka istaraatiijiga ah. Wuxuu yidhi saddex aag ayaa hadda lagu dagaalamaya: waqooyiga, galbeedka iyo koonfurta gobolka Kordofaan, gaar ahaan magaalada Al Cubeyd la yiraahdo oo aan idinla wadaagay magaalo ka horreysay oo istaraatiiji ah in ciidanka militariga Suudaan ay qabsadeen, magaalada Alfuula la yiraahdo iyo magaalada kale ee Kadogle oo ah magaalo ciidanka Dacmu Sariic ay gacanta ku hayaan oo koonfurta gobolka Kordofaan ah. Magaalada la yiraahdo Baharnosa oo galbeedka Kordofaan dhacda ayaa waxaa hadda lagu waramayaa dagaalka ugu weyn in uu ka soconayo, maadaama ay tahay meesha ugu dambeysa ee ciidanka Dacmu Sariic ay ku xoogan yihiin gobolka Kordofaan. Marka laga hadlayo magaalooyinka kale iyo tuulooyinka kale, waa kuwo aad u yaryar. Marka korneelku wuxuu yidhi haddii ciidamada Suudaan ay saddex meel xooga ay saaraan oo ay gacanta ku dhigaan, iyaga ayaa guuleysanaya. Waa magaalada Babanhosa lagu magacaabo, inay xoojiyaan qadka dhanka difaaca ah iyo sidoo kale inay sameeyaan gargaar iyo sahay dhinacyada loo kala gudbin karayo, gaar ahaan dhanka hawada. Saddexdaasi arrin, wuxuu yidhi, ciidanka dowladda Suudaan hadda waxaad moodaa inay ku xoogan yihiin oo diradda ay saareen. Marka laga yimaado ciidanka Dacmo Sariicina, iyaguna maxay doonayaan? Ciidanka Dacmo Sariic waxay adeegsadeen xeelad militari oo ballaaran oo ku dhufo oo ku dhaqaaq ana aan ahayn, dagaal toosna aanan ahayn. Waxay weerareen magaalooyin muhiim ahaa oo ciidanka Suudaan ay ku sugnaayeen. Markaad eegto sida ay wax u soconayaan, waxaad moodaa isbeddel weyn inuu ku yimid dagaalka oo ciidanka dowladda Suudaan ay doonayaan inay Dacmu Sariic goboladaas oo dhan markay gacanta ku dhigaan ay u jihaystaan magaalooyinka yaryar, maxaa yeelay magaalooyin goboladan qaarkooda ka tirsan waa kuwo ay weerarada ugu badan ka fulinayeen markii ay doonayaan Khartuum iyo magaalooyin kale inay weeraraan. Magaalada Boorta Suudaan ayuu soo degay madaxweynaha dowladda Suudaan Cabdifataax Al Burhaan, isaga oo xitaa wuxuu taageero ka helayaa Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo dowlada kale. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa qaybtan dunida muslimka ama caalamul islaam. Diblomacy Media ayaadna si toosa uga daawanayseen. Intaas ayaan, saaxiib yaal, kusoo afmeeraya akhbaareedkeenna. Intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa.